Bismi illaahi raxmaan araxiim. Qofka wanaagsan ee wacan ee himadda leh ee jecel inuu isbeddelka sameeyo, ee jecel inuu noloshiisa adduun iyo aakhiraba uu ka faa'iidaysto, laakiin uu la-yahay dariiqadii uu ka bixi lahaa ama qaabkii uu wax u samayn lahaa, waxaa laga yaabaa su-aasha ugu weyn oo uu isweydiiye waxa weeye: xaggee baa layga haystaa? Waxaynu maalmahan ka hadlaynay arrin aada muhiim u ah oo aan tilmaannay inay noloshaada adduun iyo aakhiraba ay isbeddel weyn ku samaynayso. Waxaynu sheegnay dadka qaarkii in loo furo arrinka iyagaa ay u fudud yihiin oo ka faa'iidaysanayaan. Qisooyin badan baynu sheegnay, dib u raac muuqaaladii aynu duubnay. Haddaba inteena loo diidan yahay, su-aasha kugu soo noqnoqonaysaa waxaa weeye: maxaa aniga igu dhigan oo ii diidan dadka wan wanaagsan inaan la mid noqdo oo waxa ay samaynayaan aan sameeyo? Jawaabtaadu haddii aad si dhab ah su-aasha isu weydiisid, hal mid uunbaa ugu weyn, waxa weeye waa dunuubta iyo macaasida aad ku jirtid. Sababtoo ah dunuubtu waxa ay qabtaan qofka, horumarka ayayna u diidaan, horumar adduun iyo mid aakhiro labadaba. Waxa aad salaatuleilka u tukan la'dahay oo habeenkii usoo kici la'dahay oo furaajka ugu dhegan tahay, dunuubtaada ayaa ku xidhxidhay. Haddaad rabto inaad soo kacdo, Ilaahay hor istaagto, Ilaahay waxaad doonto weydiisato, ducada uu kaa aqbalo, kuu dambi dhaafo, maalintii ha dembaabin, istikfaarta iyo toobada badi. Casumaadda ilaahiga ee habeen walba dadka qaarkii loo soo dirayo qalbi nuuraya ayay ku dhacdaa, qalbigaasaana soo toosa. Laakiin qalbiga ay dunuubtu ku dhegan tahay abadan inuu soo kaco. Sidaa daraaddeed dunuubta iska daa, istikfaarta iyo toobada badi. Meesha ay ragga iyo dumarku ku tartamayaan wanaagsani adoo taagan baad arkaysaa. Wallahu aclam.